Hargeysa waxay ugu dambeysay 4 sannadood ka hor, maalintii qarax 29-kii Oktoobar 2008-kii, maalintaasa igu dambeysay.
Bal iiga warran markaasi, markaad eegto aad isbarbar dhigto berigii hore aad joogtay haatan, bal ka warran.
Niyo, horta maalintii dee qaraxu dhacay magaalada waad ogeydo, waa tii dadku wada murugeysnaayee dhibaatadii aanay dee hore weligood u arag ay dee ku dhacday. Maalintii murugadii iyo sidii dee waa ixaamiga u ahayd iyo siday mar u dantay uun magaalada iyo fiidka la wada xaroon jiray imaanu ka dhoofay moogta. Laakiin dee alxamdulilah, iminka waddankayga waan kusoo noqday, waanaan alxamdulilah, wax isbedela oon arkaynaa ma jiro, oo dee intii aan kaga tegin weli weeyaan arrimo ayay taagan yihin.
Markaad eegto masalan adigu noloshaada, imse jir baad horta tahay?
Waxaan ahay iminka 38.
Bal ii waran dherarkaagu imisuu yahay? Markii ugu dambeysay waxaan ogaa in la yidhi waa ninka labaad ee adduunyada ugu dheer.
Dherarkayga waxa weeyaan 7 foot 9 inches ama 2 meter 47, kolba qofku siduu yaqaano.
Ninka kale kaa dheeray yuu yahay isagoo la sheego haddii jeer lagu qoro jaraa'idka iyo adduunyadu sheegto?
Waxa weeyaan nin Turkisha weeye, Turkish weeye ninka adduunka ugu dheer iminka.
Marka isagana dherarkiisu intee buu leegyahay?
Waa 8 foot 1.
Bal ii waran markaasi, Xuseen, kolley dadkan dee Somaliland kuma cusbo markaad Burco joogto iyo Hargeysa iyo Berberaba, kolley dadku way ku yaqaaniin, laakiin haddana ninka intaa dherarkiisu leegyahay waa laga yaabaa inay dad badani aanay ku arag oo imika markaynu soo soconnay. Bal waran marka, maxaa dareentaa?
Niyo, horta mar walba dee dadku waa istaqrabun bay ku noqotaa oo wax dee ay la yaabaan un baan ahay mar walba. Mar walba sidaa iminka aan ahay un baan hoostaas bay yeeryadaan ama ma garanaysaaye dee wax marka aad arkayso marmarka qaarkood dadka shoo ku dhacay oo waddooyinkii xidhmayaan oo baabuurtii isku dhacayso oo aad yaabayso ood soconayso, niyo dadku miyaanay human being ku arag? Ilaa anigu human being baan oo dadka inaan wax dheer hayso ma haystee, laakiin dadki waxay ga dhigayaan wax dee buur socota ayay ga dhigayaan dadku.
Bal ka war markaad lugeynayso kale Hargeysa, waa saxmadii maka ololii baa socda?
Wallaahi horta haddaan ku hada waan lugeeyaa, beenaanaana ma lugeyn karo, waayo meel aan maraba afarta koonaba way iskaga imanayaanoo waan wareerayaaba siday yuuq yuuq yuuqdaa u hayaan, way iga xidhayaanba waddadii saanan u dhaqaaqinba.
Markaa bal masalan waxaa laygu yidhi, Xuseen, mataan baad haydo, ma inan baa horta kula mataan mise inan?
Waa inan weeye, inan baa ila mataana.
Ma noosh inantii?
Haa, way nooshahay, iminka waad aragtaan maanaya waa tii gaadhiga.
Uma tii gaariga saarnayd yareyd ee dhuubnayd baa?
Haa, iyada lafteeda.
Waa hagaag. Markaasi bal ii waran, waxaad iga waran tahay oo kale bal adduunyada meelaad soo martay, bal iga warraya wixii kugu la yaabka badnaa markaa.
Anigu horta iminka waxaan ku noolahay Ingiriiska, magaalada London baan ku noolahay. Dee London aan ku noolaada ee London iyo Africa isku mid maaha, waayo caalam iyo caalama taalid baan kala nahay. Marka dhowr dee waddan oo kalena waa soo maray. Maraykan waan tegey, maxaan ku idhahdaayey, Holland, Germany oo dee kuwaas jaar baabanna iyaga, Norway oo kale. Marka meelo badanaa soo arkay way jirtaa, laakiin
Dadkaasi bal ka war, iyagu ma kula yaabaan markaa?
Dadka waa isku wada mid, inay meel keliya wax ka wada arkaan baad moodaysaaba.
Bal iga waran dharka iyo kabaha iyo dhibaata ma kaa qabsataa?
Haa, waayo anugu qof caadiya ma ihiyo. Dee dharka halkaad adigu Axmed Saciid Cego waad ka dharka iyagoo ready aad helayso ama aad intaad bacad la gasho aad dee saadi surwaal kuleeg aad ka soo qaadanayso, anugu kama soo qaadanayo. Aniga waxayga waa special order. Dharka waan toshaa, kabaha waan toshaa, wax walba waan toshaa anigu.
Marka iminka kabaha oo kale waa imise yihiin? Anigu waxaan qaataa 42, 43.
Anigu Anigu waxaan hay cagtaydu waxa weeyaan 59.
Haddana waxaa la yidhahdaa waad cag weynti.
Markaad cagta caadigaa u eegto UK oo kale waa 21, Maraykan 22. Marka de aad baan u cag weyni.
Lakin de kolley waa la helaya London oo kale markaad joogto, waa all the size waa la helaya, waa lagu tolaya, waa lagu waxaynaya, markiiba order baad samaysanaysaa.
Ha, order un baad bixinaysaa, orderkaasaa lagu soo samaynaya.
Bal ka waran intii aad joogtay London, iskuul ma gashay?
Ha.
Maxaad baratay?
Dee waxaan bartay, adigu marka ugu horreysa aad horta waddan tagto waxaad baranaysaa waa luqad.
Waa inaad collegekii gashaa.
Oonad collegekii gashaa, luqadii horta adkaystaayo, dad dhexgalkii iyo wixii baad samaysaa. Ingiliishka waan bartay, maxaan ku dhahdaayey, waxyaabo kaloo adigu aan halkan aan ka sheegi karana waan bartay.
Aad iyo aad baad umahadsantay.